Kusoo dhawaada barnaamijkii waxtarka wariyaha iyo mar kale haddii ay baraali ka noqdo oo aanu ku casumaynay wariye Axmed Cali Kilwe oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe caasimadda. Kilwe ayaanu soo gelaynaa aanu kaga hadli doonaa amaan kaga wareysanayno barnaamijka waxtarka wariyaha haddii ay baraali ka noqdo. Axmed Cali Kilwe waa suxufi in badan kasoo shaqeynaya saxaafadda, isla markaana kasoo shaqeeya saxaafadda meelo badan oo saxaafadda ah. Runtiina iminka ku sugan magaalada Garowe ayaanu haatan si live ah aan idinku soo gudbinayna haddii ay baraali ka noqdaan oo ku casunnay barnaamijka waxtarka wariyaha. Waxtarka wariyaha waxaanu ka hadlaynaa sidee ayay wariyaasha Soomaaliyeed kusoo dabaali karaan ama qaadan karaan. Kilwe, may maqashaa?
Cabdisamad, waa ku maqlaa, inkastoo waxa weeye uu khadku yar adag yahay. Meeshaan fadhiyana xoogaa ay meel iska caweysa tahay oo magaalada bartankeeda ay xoogaa iska yar mugdiyo.
Kusoo dhawow barnaamijka waxtarka wariyaha waan ugu magac darnay.
Waa dhowahay Cabdisamad, waana mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee halkan ku jira.
Barnaamijka waxtarka wariyaha waxaanu kaga hadalnaa gaar ahaan sidee wariyaasha Soomaaliyeed ay isugu duubnaan karaan, sidee ayay wariyaasha Soomaaliyeed dalka u dhisi karaan, sidee maxaa looga baahan yahay suxufiga. Dhowaan adiga waxaa lagu xidhay magaalada Garowe, run ahaantiina waa lagu soo daayay haddeer. Tacadiyada wariyaha loo geysto maxaad ka oran lahayd arrimahaas oo dhan?
Cabdisamad, waa mahadsan tahay. Waa sax sida aa sheegtay. Garow waa laygu xiray xoogaa adugu arrimo madaxtooyada iyo miidiyada udhexeeya bay ahaayeen iyo warbaahinta udhexeeya bay ahaayeen muddooyinka dambe oo dhan. Haddeerna waxa weeye way iska dhammaatay oo kolley dee press release aan qabtay iyo waxyaabo tiro badan iyo dadaalla ay warbaahintu samaysay iyo waxay la tahay intiiba waa la socotay. Marka barnaamijkaagana aad baan usoo dhaweynayaa.
Axmed Kilwe, dadka isbar horta adigu Axmed Cali Kilwe waa kuma horta?
Cabdisamadow, waxa weeye dadka adiga ay bari kara intaa iga taqaanid sidaan jeclahay. Muddo hadda aan jeclahay in laga joogo 10 sano bay ahayd markaan wada shaqaynayna. Aniguna reer Puntland ahay oo wariye ah oo warbaahinta Puntland ka tirsan. Wax badanna dee halkaan kasoo shaqaynayay. Adiga Cabdisamad waxaan jeclahay inaanu xilligaan isla shaqaynaynay ay xilli hore ay ahayd.
Marka barnaamijkan waxtarka wariyaha wuxuu ka hadlayaa sidee ayaa loo samayn karaa, sidee ayaa wariyaha fiican uu u noqon karaa wariye horumarka dalka ka shaqeeya, wariyaha wanaagsanse muxuu yahay? Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa sidee ayaa wariyaha.
Cabdisamad, khadkaad moodaa inuu yar uu aad igu yar adag, khadkaad moodaa inuu yar aad igu adag yahay oo xoogaa adigana codkaa, ha, waxaad moodaa codkaaga inuu gogo-ayo xoogaa, khadkuna uu yar adag yahay.
Sidee wariyaasha Soomaaliyeed ay u horumarin karaan horumarka dalka, qayb intee leeg ay ka qaadan karaan?
Cabdisamadow, saxaafaddu Soomaalidu aad bay waxa weeye ay horumarka uga qayb qaadataa. Waxa ugu badan horumar dalka socdana dadka cidda keliya oo tusaysa oo soo bandhigaysa oo waxa weeye muujinaysa waa warbaahinta. Waxayna uga qayb qaadan karaan in ay dadka nabadda iyo wadaniyadda iyo ma garanaysaa sidii shacabka ay u noqon lahayn shacab wadaniya oo maamul ammaanku muhiimadda uu shacabka u leeyahay. Marka
Waa ku maqlaya Axmed, soo wad.
Waa ka xunahay wariyaha, khadka ayaa ka go'ay. Waa barnaamijkuna waa barnaamijka waxtarka wariyaha oo aan ku qaadaa dhigno. Bal Axmed Cali Kilwe haddana dib ayaan ugu noqon doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Khadka ayaa culus, internetkuna waa iska liitaa. Marka waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka waxtarka wariyaha, sidee bulshadu baahintee lagayu qabtaa wariyaha Soomaaliyeed. Marka Axmed baan dib ugu laabanaynaa. Axmed, may maqlaysaa? Axmed Cali Kilwe ayaan dib ugu laabanaynaa oo jooga magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Khadka ayaa xun oo go'ay awgeed ayaanu idinka raaligelinaynaa haddii ay barraali ka noqdo. Marka haddii ay barraali ka noqdo, dib ayaanu ugu laaban doonaa Axmed Cali Kilwe. Mar labaad ayaanu dib ugu laaban doonaa. Marka wuu soo gelaya insha Allah. Barnaamijkuna waa barnaamijka waxtarka wariyaha oo aanu wariye kasta oo Soomaaliyeed oo meel kasta uu ku sugan yahay aanu doonayno inaanu ku weydiino horumarka dalka Soomaaliya, sidee warbaahinta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan, waa maxayse wariyaha wanaagsani, iyo su'aalo badan oo fiican oo badan oo aanu weydiin doono wariyaasha Soomaaliyeed si ay wadanka uga qayb qaataan dhismihiisa. Dowladaha caalamka wariyaasha jooga waa kuwa u heelan mar kasta sidii ay qayb lixaad le uga qaadan lahaayeen dibudhiska dalka Soomaaliya, taasoo loo baahan yahay muwaadin kasta inuu qayb lixaad le ka qaato sidii uu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahaa. Muhiimadda barnaamijkuna waxaa weeye wariyaha waxtarka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa maxay? Maxaa looga baahan yahay wariyaha wanaagsan inuu qayb lixaad le ka qaato arrimaha markaasi bulshada, dadka iyo masaakiinta u caawiyo, iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan sidii wariyuhu u caawin lahaa. Wariyuhu waxaa weeye indhaha bulshada markaasi ee Soomaaliyeed. Qof kastaana waxaa waajib ku ah inuu qayb lixaad le ka qaato horumarka dalkiisa, ha joogo koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga amaba ha joogo bariga Soomaaliya. Waxaa muhiim u ah in wariyuhu uu qayb lixaad le ka qaato nabadgelyada dalka Soomaaliya iyo sidii ugu soo dabaali lahaa arrimaha markaasi wariyuhu doonayo inuu qayb lixaad leh ka qaato. Dhowaana caawana haddii ay baraalli ka noqdo waxaanu soo gelin doonaa khadka sidoo kale saaxiibkay oo aanu ballansannahay, Salmaan Jamaal Siciid, oo isaguna ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee samafalayaasha ah ee dadka iyo bulshada Soomaaliyeed wax weyn u qabtay, islamarkaana ah suxufi aada bulshada u jecel yihiin oo islamarkaana qayb lixaad le ka qaatay arrimaha bulshada Soomaaliyeed sidii u caawin lahaa. Marka Salmaanna caawa ayaanu haddii ay baraalli ka noqdo aanu soo gelin doonaa haddii ay baraalli ka noqdo. Barnaamijkuna waxa uu mar walba uu ku qotomaa amaba uu ku fadhiyaa waxa weeye sidee wariyaasha Soomaaliyeed ay qayb lixaad looga qaadan karaan arrimaha nabadgelya ku soo dabaalida dalka Soomaaliya, iyada oo muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sano ah bulshada Soomaaliyeed ay u oomanaayeen sidii ay u heli lahaayeen nabadgelyo iyo weliba dowlad ay aada u jecel yihiin. Dowladnimada Soomaaliya kuma iman ciyaar ciyaar. Ilaa iyo shirkii Carta ayay bulshada Soomaaliyeed u oomanaayeen inay helaan dowlad markaasi rasmi ah oo loo dhan yahay. Waxaa sidoo kale ku xigay in ay markaasi abaabulaan shirkii Nairobi oo sidoo kale madaxweyneyaal lagu doortay. Ilaa iyo lagama caajisin, waxaa dib loogu doortay magaalada Muqdisho ay soo gaadhay dowladnimadu. Intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed baahi weyn ayay u qabtay inay helaan mar uun dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaan iyaguba arag wax dowlad la yidhaahdo, taasoo murugo weyn ku abuuraysa qofka dhallinyarada ah ee 20 jirka ama dhowr iyo 20 jirka ah ee aan aragba dowlad Soomaaliyeed, islamarkaana markuu arko dowlad Soomaaliyeed waxqabadkeeda uu qiiro weyn ay gelayso. Sidoo kale waad ku tusaale qaadan kartaan maxaabiistii dhowaan markaasi laga soo daayey xabsiyada ku yaalla dalka Itoobiya ee ay markaasi u tafaxayteen dowladda Soomaaliya, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed qiiro weyn ku abuurtay. Aabbe isagu markaasi 50 jira ayaa ku jiray oo markaasi 50 sano ku gaadhay xabsiga, taasoo markaasi ay qof walba oo muwaadina Soomaaliyeed ku keenaysa yididiilo iyo dhiirigelin iyo qiiro wadananimo. Sidoo kale inamo yaryar ayaa ku jiray oo iyaguna hooyadood iyo aabahood iyo waalidkood muddo fara badan ka maqnaa. Sahalna u noqotay inay dowladdu soo celisay, islamarkaana ay dib usoo markaasi ula midoobeen eheladoodii iyo qaraabadoodii. Dowladnimadu maaha ciyaar, dowladnimadu way muuqataa, sababtoo ah Iminka dowladdu waxa ay u tafaxaydatay sidii ay bulshada Soomaaliyeed qayb lixaad leh uga qaadan lahaayeen in ay dalkooda dhistaan. Dowladnimadii way muuqataa oo sababtoo ah waxaad arkaysaa madaxdii dowladda oo si weyn ugu fikiraya in ay qayb lixaad leh ka qaataan dadka Soomaaliyeed ee ku kala daadsan daafaha caalamka, iyagoo doonaya in ay qayb lixaad leh ka qaataan dadka xabsiyada ku jira xaqdarrada ah, ay doonayaan in ay dalkoodii Soomaaliya keenaan. Dowladnimadii way muuqataa oo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay iminka u tafaxaydanaysaa in ay gacanta ku soo dhigto islamarkaana ay dalkooda ku soo celiso dadkii iyagu masaakiinta ahaa ee laga qabtay xeebaha dalka Soomaaliya oo muddo aada u fara badan ku xidhnaa xeebaha markaasi dalka Hindiya. Dowladnimadii way muuqataa oo sidoo kale dadka bulshada markaasi Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin mar uun inay helaan dowlad iyagu markaasi ay aada ugu diirsadaan. Dowladnimadu way muuqataa oo waxaa loo baahan yahay shacabka iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed inay qayb lixaad leh ka qaataan dibdhiska dalka Soomaaliya. Taasina waxay waajib ku tahay in suxufi kastaaba uu diyaar u noqdo sidii uu qayb lixaad leh uga qaadan lahaa nabadgelyo kusoo daabaalidda dalka Soomaaliya. Waana shay muqadasa qof kasta oo muwaadina inuu qayb lixaad leh ka qaato dibudhiska dalka Soomaaliya. Madaxdu in badan ayay ku celcelisaa, waxa ayna sheegeen in dadka qurbaha jooga iyo dalka jooga dhammaantoodba ay gacan libaax ka geystaan horumarka dalka Soomaaliya ka socda. Waa run, dowladnimadii way muuqataa oo waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha iyo madaxda dalku in markaasi aysan waxba qaban karin shacabka iyo warbaahinta la-aantood. Dad badan ayaa iminka waxa ay dareemayaan in dowladnimadii ay soo noqotay. Dowladnimadii waa muuqataa oo waxa aanu diyaarinaynaa sidii aanu bulshada Soomaaliyeed u gaadhsiin lahayn wariyaasha Soomaaliyeed inay qayb lixaad leh ka qaataan dibudhiska dalka Soomaaliya. Dowladnimadii waa muuqataa oo waxa aanu samaynaynaa barnaamijyo markaasi wacyigelin oo ku saabsan muwaadinku waxa uu xaqu leeyahay. Qof kastaba waddankiisa hooyo ayaa markaasi u ah lama huraan. Barnaamijkan waxtarka wariyaha waxa aanu jecelnahay in suxufi kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu ku sugan yahay inuu nagala qayb qaato, annagoo ku casumayna aragtidiisa ku aadan sidii aanu bulshada Soomaaliyeed horumar loogu dabaali lahaa, islamarkaana looga wacyigelin lahaa bulshada dhibaatooyinka faraha badan sida tahriibta iyo waxyaabaha la hilmaala. Dowladnimadii waa muuqataa oo dadka Soomaaliyeed iminka waxa ay la ilmeynayaan ama u ooyayaan sidii ay mar qura u heli lahaayeen dowlad aada u quwad weyn. Dad badan ayaa waxa ay doonayaan in ay dowladnimada Soomaaliya markaasi aysan guud ahaanba ka dhalan dalka Soomaaliya. Dhib iyo rafaad badan ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ku haysata, ha ahaato dadka qurbaha degan oo iyagu dhibaatooyin fara badan ku qaba. Waxaa aada ula yaabay markii aan tegey meelo badan oo ka tirsan wadamadan qurbaha Skandinafiyanka gaar ahaan, oo aan la kulmay dad badan oo la ilmeynaya sidii ay waddankoodii hooyo dib ugu noqon lahaayeen, taasoo ay baahi weyn u qabaan in ay helaan dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah. Haddaba suxufi, waxaa lagaa baahan yahay ama lagaa doonayaa sidii aad dadkaaga iyo dalkaaga wax ugu qaban lahayd, waxaana aad maanta ku xusi doonta taariikhda sidii aad uga qayb qaadan lahayd dalka Soomaaliya. Suxufiga wanaagsan waa kan dadka iyo bulshada Soomaaliyeed caawimaadooda markaasi aada ugu dadaala, waa ka aan fiirsan shilinka lacagta ah ee fiirsada danta iyo dadka qaranka Soomaaliya. Maanta waxaa laynooga fadhiyaa haddaynu nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed in aynu qayb lixaad leh ka qaadano dib u dhiska dalka Soomaaliya. Fadlan nagu garabsi weriye in aad naga qayb qaadatid barnaamijka Life to Life oo aanu kuga casumayno adiga oo goobtaada jooga sidii aad uga qayb qaadan lahayd waxtarka dalka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Haddii ay baraali ka noqdo wakhtiga wakhtigiisana waxaan ku casumi doonaa wariyaal badan oo ku sugan daafaha caalamka ee Soomaaliya. Dib intaan u kulmi doono, waa Cabdisamed Somaali Journaliste oo idin leh nabadgeliyo, wabilaahi towfiiq.